Maayar, maalintii waad noo noodgaraysay, waad naga aqbashay codsiga iyagaa, sidii baad noogu haysay, sidii baanu idiin sugaynay. Waxaannu ognahay in maanta oo aynu wakhtigan aynu joogno in ay arrintii aanu maalintaa codsanaynay maanta taagan tahay. Dadkani halkan degani ma haystaan haba yaraatee wax dan guud la yidhaahdo.
Madaxweyne, 31-ka Mey waa xaafaddaadii, xaafaddaadaasu waxaannu tirsanaynaa inaannu ka dulmannahay.
Dadka intaa la eg halkaa iskugu yimid maanta meel dan guuda oo ay ku tukadaan oo ay cibaadadooda ku oogaan ma laha, meelo ay dantooda guuda kale ku qabtaan ma laha, goob caafimaad oo MCH ma laha oo ku filan, saldhig bilaysoo ku filan ma laha. 31-ka Mey oo kolley waad ka waraysaan saldhiggoodu intuu leegayey.
Halkii keliya noo bannaanayd ee ahayd halkii aan ku tukan jirnay in maanta saan marqayno laga gooyey dantii dalka guud ahaa, kadibna hawlo kale la leeyahay ama cid kale la soo dejinayaa ama sifo kale loo isticmaalaya.
Laamahay qusayso dhammaantood in ay tahay goobtani goob dad aad u ballaaran oo 10,000 oo qof ay degan yihiin ama 10,000 oo qoys, dadkaasoon haysan meela dan guuda oo hore uga qadeen, maanta in looga faa'iideeyo dantaa guuda halkaa taalla, ay tahayna goobtani goob salaadaha ciidaha labada ciidood lagu tukado.
Waxaanu kaa codsanna oo aanu jecelnay intaan xilka ka dhaadhicin, bismillaahi kariim, goobtaan danta guud ee ay xaafadda ay ku tukan jirtay Boqol Jire iyo Faluuji oo mujtamaca kumanaanka kuma ee qof ay iskugu soo baxaan goobta ood fiidiyaa ka arki doonta inta qof ay yihiin, iyadoo diyaaraddii droniska ay sawirayso, inaad ummadda, bismillaahi kariim, aad fariintooda iyo baaqooda ay kuu jeedeen ee codsiga inaad ka soo jawaabtid, insha Allah, bismillaahi kariim.
Odayaasha, cuqaasha iyo guddida xaafadda Faluujo ee degmada 31-ka Meey ee magaalada Hargeysa uu warbaahinta la hadlay ayaa hambalyada ciidda u diray guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka reer Somaliland. Xubnahan ayaa sidoo kale baaq cabashaha u jeediyey madaxweynaha Somaliland, wasiirka howlaha guud ee guryeynta iyo maayarka caasimadda Hargeysa, iyagoo ka cawday in degmada 31-ka Meey aanay lahayn wax dhul dan guud ah, islamarkaana aanay jirin meel ay bulshadaasi ku tukata salaada ciidda kuna fushadaan howlahooda danta guud ah ee xaafadda iyo degmadaba. Dhanka kale, waxay Xuseen in maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu horey ugu ballan qaaday in dhul dan guud ah u goyn doono degmada 31-ka Meey, balse ilaa hadda uu maayarku fulin ballanqaadkiisaasi.
Aniga oo ku hadlayo magacayga iyo magaca ummadda halkaa ku tukanaysa ee degmada 31-ka Mey, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay joogaan fadliga ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyaynayaa dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa na soo gaadhsiiyey maanta inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu ku iidno. Marka aan ka tago hambalyada iyo bogaadintaasi, waxaan doonayaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto duco iyo dardaaran iyo baaq aan u soo jeedinayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u ducaynayaa marka ugu horraysa in Ilaahay xilalkaa loo magacaabay uu ku asturo, ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo golayaasha qaranka dhammaantood iyo golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka iyo golaha goortida iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee gobolkan Maroodijeex iyo dhammaan gobollada kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka idinku asturo. Waxaan doonaya inaan maanta kaga hadlo halkan maqaal kooban oo codsiya oo baaq ah oo aan u soo jeedinayno dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee khuseeya iyo guddoomiyaha degmada 31-ka Mey. Waxaanu joognaa garoonkii aanu ku tukan jirray iidda ee ay xaafaddani lahayd degmadan 31-ka Mey, gaar ahaan xaafaddan Falluuja. Muddada aanu halkaa degganayn 2004-tii ilaa iyo maanta waxaanu ka soo guurray oo aanu maalin walba ka digarogonaynay garoomo. Maalin walba halkaanu ku tukanno waxa weeye cid baa yeelanayso, dabeedna heeryadaanu qaadanaynay. Waxaanu hore u codsannay oo aanu maayarka caasimadda Hargeysa markii uu xilka ku guulaystay ee maayarnimada loo doortay ee uu samaynayay wareeggii degmooyinka aanu ka codsannay beertan aanu iminka joogno ee danta guud ee ku jira in lanoo noodgareeyo oo maalinta la gaadho Halkaa aanu ku tukanno danteedaa guud lanoo calaamadiyo. Maayar, maalintii waad noo noodgaraysay, waad naga aqbashay codsiga iyagaa, sidii baad noogu haysay, sidii baanu idiin sugaynay. Waxaannu ognahay in maanta oo aynu wakhtigan aynu joogno in ay arrintii aanu maalintaa codsanaynay maanta taagan tahay. Dadkani halkan degani ma haystaan haba yaraatee wax dan guud la yidhaahdo. Haddii laga tegi waayo dugsiga halkaa ku yaalla ee beremeriga ah ayaa dan guud wax la yidhaahdo xaafaddaasi ay leedahay degmadaa dhani. Degmada 31-ka marka laga hadlayo dhammaanteedna wax garoon oo ay dhallinyarada magaalada joogta ee halkaa fadhida iyo ummadda halkaa joogta ay maalinta iiddana ku tukadaan, inta kalena ku ciyaaraan oo ay nabadgelyadooda iyo fiyuujarkooda ku ilaaliyaan ma leh. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa oo aanu baaq dheer idinka codsanaynaa intiina aanu soo sheegnay, oo aanu weliba aad ugu adkaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in danta guud ee ay leedahay beertan aanu iminka joogno ee iminka la bilaabay danteedii guud laga jaraya in lanoo calaamadiyo oo lanoogu calaamadiyo garoon ay ummaddaasi ku tukadaan. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, waxaanu maqlaynaa in waxa weeye ummado kalena kolley ay soo degi doonaan dhulkaa bannaan. Dee marka ay wakhtigeedii la gaadho dad baa degi doona. Dadkaa 2004-tii halkaa la dejiyey iyo dadka soo socda ee mar dhulkaa bannaan degi doona midnaba meel ay maalin istaagaan oo dan guud oo ka soo horraysaa ma jiro. Mudane madaxweyne, maayarka caasimadda, wasiirka howlaha guud ee qaranka oo iminka inta badan uu dhulku gacantiisa ku jiro, waxaanu leenahay waar ummaddaasi hoosta loo eego, dantoodaa guud ha loo tixgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey iiddii Carafo oo aynu nabadqab iyo bashbash ku tukanayno. Ilaahay baa mahad leh, roobka iyo raxmaadkana Ilaahay waynoo shubayaa. Waxaanu sidaa uu sheegay caaqilku, sidaa uu iiga horreeyey, waxaan doonaynaa oo aanu isugu nimi ilaa waxaanu degnay halkan xaafadda, waxaanu degnay 2004-tii baanu degnay. Wax dan guudahoo xaafaddaa u goorayd oo aanu ugu nimi ma jirto. Waxaanu doonaynaa ayaannu intaa eeganaynaanu ulanayna beertaa xayiran in maalinta ay xayiraadaasu ay dhan u dhacdo danta guud ee meeshaa ku jirta inaannu hellaa baanu ulanaynay. Waxaad mooddaa imaka arrintii inay dhammaato oo ay gebagaba tahay. Waxaan u dirayaa saddexdaa madaxweynaha, howlaha guud, maayarka. Sidaa uu sheegay maayarku, ballan buu noo qabtay, aanu ballan baanu u geynay aanu ka codsanayno inaan meeshaa nala dhaafin. Meeshiina imaka indho kalaanu u arkaynaa. Madaxweynahan ku noqonaya, madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, 31-ka Mey waa xaafaddaadii. Xaafaddaadaasu waxaanu tirsanaynaa inaannu ka dulmannahay. Waa halkii dalka laga xoreeyey, kursiga lagu fadhiyo waa halkii lagu xoreeyey dalka laga soo galay. Waxaanu ka codsanaynaa wax aanu wax fara badan fara badan baanu tirsanaynaa. Dadka meesha laga soo qaaday halkaa laga keeno meel lagu soo tagxeelaa baanu noqonnay, meel lagu soo tagxeelo oo aan danguud loo samayn oo aan bulshada arrimaheedii loo samayn, waa dulmannahay. Madaxweyne, waxaanu leenahay halkaa aanu taagannahay ayaa nagaga hadhay wax aanu danguud u malayno ilaa inta ilaa xaafaddu ilaa garabis ilaa Xagal, intaas way cabbiran tahay. Meel danguud lahoo noo taallaa ma jirto. Intaasaanu ulanaynay. Waxaannu idinka codsanaynaa dawladda hoose, dawladda hoose, maxay ahayd bahashii kale, howlaha guud, madaxweynaha. Waxaanu intaa isugu keennay waa inta ay dhulku ka go'o weeye dhulku. Waxaanu doonaynaa in naloo tixgeliya meeshaa, in aan cidda laga keenin. Intaasaanu ulanaynaanu dul taagnay garoonkaa yaree ammaanada ah baanu intaa ilaa berigaa joognay. Waxaanu codsanaynaa inaan meeshaa aanayna dhaafin. Sidaa inaa noo ogaataan in gebigiinnu wixii meeshaa lagu soo qoray, haddii dad baa lagu soo qoraan maqlayaaye, dadkaa in nalaga laado oo aan meeshaa naloogu iman, sidaasaan ku codsanayaa.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo ciiddaa aynu maanta iskugu nimid. Guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa camalada aynu bisha barakaysan soo qabannay inuu Ilahay subxana wa tacala inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday cibaadadiisa inaynu markaa xoojinno. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa inaynu tukanno salaaddii ciidda. Sidoo kale waxaa halkan maanta aynu codsi uga diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Qaybeeda kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyadda ugu sarreysa ee markaa ummadda Somaliland ka mas-uulka ah, golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, maayirka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka. Halkan aynu joognaa waa beer dad ay dad leeyihiin. Waxaa xaafadda halkan degan ama deegaankan ballaadhan ee 31-ka Mey, gaar ahaan Sheekh Muuse Ducaale iyo nawaaxigeeda, waad arkaysaan baaxadda dadku intay leegyihiin. Dadka intaa la eg halkaa iskugu yimid maanta meel dan guuda oo ay ku tukadaan oo ay cibaadadooda ku oogaan ma laha, meelo ay dantooda guud ee kale ku qabtaan ma laha, goob caafimaad oo MCH ma laha oo ku filan, saldhig bilays oo ku filan ma laha 31-ka Mey oo kole waad ka waraysaan saldhiggoodu intuu leegyahay. Goob debdemis oo halka ugu muhiimsana ma laha. Meelihii imkaaniyaadkii dadka danta guud ee ummadda wada lahayd, secondary, dugsi sare oo secondary iyada lafteeda ma laha. Goobaha ugu muhiimsan way ka aradan tahay xaafaddani. Marka bulshada xaafaddan waxay aad u codsanayaan oo ay markaa xukuumaddooda ka codsanayaan inay dantaa guud ay markaa u jaraan si loogu qabto waxyaabaha aasaasigaa ee ay bulsha leedahay. Waxaynu ognahay mas-uuliyadda Ilaahay subxana wa tacala ee nasaare waa layna weydiinaya, kullukum raaci wa kullukum mas-uulu can raaciyati buu nebigu yidhi. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda Ilaahay ummadda mas-uuliyaddeeda saaray, war meeshii lagu cibaadaysan lahaa ee ummaddu Ilaahay ku caabudi lahayd, ee waxyaabaha aasaasigaa lagu qabsan lahaa, ee caafimaadkooda iyo daryeelkooda lagu qaban lahaa, ee nabadgelyadooda iyo amnigooda lagu ilaalin lahaa, in markaa ay helaan oo ay xaq u leeyihiin. Marka waxaanu si aada oo xoojin aan uga codsanaynaa, siday odayaashii iga horreeyey ay uga hadleen, in markaa dantaa guud ee beerta aanu joognaynu ku tukanno muddadaa la sheegay 2004-tii laga soo bilaabo ilaa maanta, maalin bed meel baa laga guuraa oo baloodhka lagu tukanayay cid baa yeelata. Markay u baahatana waa in laga guuray noqonaysaa, waa lagu qasbanyah. Dadkaasi wareegaysi unbay ku jiraan inay markaa ay helaan goob ay Ilaahay ku caabudaan, ay ku cibaadaystaan oo ay howlahooda gaarkaa ku qabsadaan ee caafimaadkooda, ee waxbarashadooda leh, nabadgelyadooda leh. Waad ogtihiinoo debdemiska xaafaddani aad bay uga fog tahay. Guriga gubta intuu gaadhigu soo socdo shuf beela, intaasoo guri baan mulqaacad laga saarin. Waxyaabaha sababna waxaa ka mid ah dee meelihii goobihii gurmadka oo ka fog. Markaa waxaanu aad uga codsanaynaa, iyagoo ay mas-uuliyaddoodii tahay, iyadoo mas-uuliyadda loo doortay ay tahay, waxaanu aad uga codsanaynaa inay markaa meesha goob lagu cibaadayso iyo garoon ay dhallinyaradu ku ciyaaraan iyo goob caafimaad laga sameeyo iyo goob waxbarasho laga sameeyo iyo goob nabadgelyada laga sameeyo, intaasaanu ka codsanaynaa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan leeyahay xaafadda Faluuja iyo Boqol Jire waxay u baahan tahay goob ay ku tukato salaadda ciidda. Goobta ay ku tukan jirtay salaadda ciidda intaasoo ciidood lagu tukan jiray, waxaan leeyahay maayar inaad maxaa haydey aad goobtaa ducada ka qaatid, ummadda ay kuu ducayso, oo aad goobtaa aad u aastayso siisood ku dhiiratid bismillaahi kariim insha Allah. Oo aan leeyahay maayar aanu jecelnahay baa tahay, maayar aanu aad iyo aad u jecelnahay baa tahay. Waxaanu kaa codsanna oo aanu jecelnahay intaan xilka ka dhaadhicin bismillaahi kariim goobtaan danta guud ee ay xaafadda ay ku tukan jirtay Boqol Jire iyo Faluuji oo mujtamaca kumanaanka kuma ee qof ay iskugu soo baxaan goobta ood fiidiyaa ka arki doonta inta qof ay yihiin, iyadoo diyaaraddii droniskeeda ay sawirayso, inaad ummadda bismillaahi kariim aad fariintooda iyo baaqooda ay kuu jeedeen ee codsiga inaad ka soo jawaabtid insha Allah bismillaahi kariim. Annagoo afhayeenkii guud ee guddida oo ku hadlayo magacaygu yahay Nuur Axmed Yuusuf Maayir, si khaasa ayaanu kaaga codsanay. Annagoo guddidii haddaanu nahay, waxaan bulshada u joognaa inaanu baaqeeda ugu hadalno oo aanu weydiino dantaa guud boorta ay ku tukanaysay, maadaama intaasoo sannadood goobtaa lagu tukanayey, in goobtaa laga sameeyo rug booliis, iskuul sekondariya, maadaama iskuullada sekondariga oo Faarax Xumaan iyo Deeguri ay ugu dhow yihiin. May saribadii hore, saribadda xaafadda way leedahay, in saribadii horena loo hagaajiyo bismillaahi kariim, MCH kana looga sameeyo, afartaa looga qabto. Waa garoonkii kubadda ciyaalka ku ciyaariyeen oo xaafadda 31-ka Mey ay guul u noqon karto, goobta ay ku ciyaaraysa ay noqon karto xataa degmada dhan 31-ka Mey goobtani ay ku ciyaari doonto, goobta ku ciyaari doonto, sharafna ay u noqon doonto degmada 31-ka Mey oo dhan. Goobtani adigana ay ku noqon doonto sharaf, degmada xaafadeedu dhanna sharaf ay noqon doonto.
Guulay noqon doonto, dhalinyartu ay kubadda ku ciyaari doonto bartaa, maadaama marka salaada ciidda lagu tukado, mustaqbalkana salaada ciidda ina goobtaa lagu tukado aan aad u jeclaysanno. Maayir, mar iyo laba iyo saddex jeerba waxaan halkan kaaga gudbina, annagoo ah guddidii Sheekh Muuse Ducaale, afhayeenkeedii guud, inaad goobtaa bidmillaahi kariim aadna siisid oo aad si walba hadday noqoto cid kale aanuhu guri ka gelin goobtaa dadtaa guud ee guriga, ood mujtamaca iyo rag iyo dumarba iyo dhalinyaro iyo goobtaa cibaadada ku tagta mustaqbalka aad siisid. Maayir Cabdikariim Axmed Mooge, cimriga iyo caafimaadkana Allah ku dheereeyo.
Maanta iyadoo ciida waxaa halkanna keenay xaafadda haddaan nahay degmada 31-ka Mey, xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, xaafadayadaasi oo runtii dadka ku noolay dad aad u fara badan yihiin. Dhibaatada ugu weyn maanta xaafaddu inkastoo dhibaatooyin fara badan qabto, dhibaatada ugu weyna maanta aanu ka hadlaynaa ee ka oday ahaan iga horreeya ka hadlaynaa waxa weeyaan dhulkii dantii guud ee xaafaddu lahayd. Wixii hore dhan malaa way dhammaadeen oo dhan guud oo kale ma arkayno, laakiinse halkii keliya noo bannaanayd ee ahayd halkii aan ku tukan jirnay in maanta saan marqayno laga gooyey dantii dalka guud ahaa, kadibna hawlo kale la leeyahay ama cid kale la soo dejinayaa ama sifo kale loo isticmaalaya. Waxaan ummadda u sheegayaa, waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa: madaxweyne, xaafadda waa degan tahay, halkaanu ka cabananaa 5 kilomitir bay kuu jirtaa, xaafaddaa dhan meel kale ku tukata male. Waxa weeyaan halkay ku tukanaysaa waa halkaa, halka ay ku tukanaysaa haddii loogu yimaado dee wax kale oo hadhay ma jiro. Waxay ka dhigan tahay xaafaddaasi albaabada loo xidhay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinkaasi intaanu meel fog gaadhin, intaanu khatar gaadhin, in arrinkaa wax ka qabatid. Waxaa kaloo si kale isagana baaqa u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo amniga qaabilsan, waayo xaafaddu garoon ma laha, dhakhtar ma laha, cisbitaal ma laha, xanaano ma laha, iskuul dugsi saraa ma laha, baahiyihii oo dhan way ka aradantay. Halkii keliyaan ku tukanaynaa carruurta noogu ciyaaraysa haddii naloogu yimaado waxay ka dhigan tahay xaafaddaa waa la xidhay. Taasina waxaanu aqbalayna maaha. Waad arkaysaan inama TV-ga, waxaan ka codsanayaa inay dadka ku qabtaan. Ku dhowaad 10,000 oo qof halka ku tukada, 10,000-kaa kun oo qof marka xaafadda la yidhaahdo garoonkii yar ay lahaayeen ay marna ku tukan jireen, marna carruurta ugu ciyaari jirtay, ha la soo xidho, waxay ka dhigan tahay xaafadda albaabada loo laabay. Markaa taasina wax dhacaysa maaha. Taliyaha ciidamada bilayska waxaan u sheegayaa in arrinkaa wax ka qabto, wasiirka howlaha guud baan u sheegayaa, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baan u sheegayaa. Waxaanu baaq dheer ku diraynaa haddaan dhammaantayo waxaan baaq ku diraynaa in arrinkaasi lasoo farageliyo, arrinkaa wax laga qabto. Arrinkaa annaguna arrinu yeelayna maaha, xaafaddaasi meel kale ma haysato. Waxaa kaloon baaq u dirayaa maayirka caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, uu Allaha barakeeye, waddadii 2da kilomitir iyo barhka ahayd xaafadda u dhistay. Waxaan leenahay maayir, weli waa qabyo, biyo mareennadii baa ka hadhay. Caawa hadduu roobdo waddadeenaas ka kacbay noqonaysaa. Si aanad adna u tacab khasaarin, xaafadduna u tacab khasaarin, waxaan kaa codsanayaa waddadaana insha Allah bidnillahi kariim saa ugu dhaqsiyaa badan leh.
Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta jaaniska, kuna hadlaya afka xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, ahna guddoomiyahoogii, in goobtan maanta lagu tukanaya ay tahay, mar walba lagu tukada ay tahay goobta garoonka xaafadda ama dhalinyarada uu ku ciyaari jirtay, ahna goobta lagu cibaadaysto labada ciidood iyo roobdoonta. Waxaa kaloo oon u raacinay in codsigaasi u diro laamaha ay qusayso, ugu horreyn maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oon leeyahay: maayir, goobtan waa goob dadka intaa laga ku nool yihiin, ayna haysan meel ay ku tukadaan, ayna haysan dhalinyaradu meel ay ku ciyaaraan, aan xaafaddu lahayn laan rug boolisa, aan lahayn MCH, ayna lahayn xaafaddu goobaha waxyaabaha asaasiga o dhan xaafaddu ay ka dhiman tahay. Waxaa kaloo iyadana maayirku badlooto noo dhigay waddadii qabya weli naga ah. Insha Allah waqti roobaadkaynu ku jirro, waqtigaynu ku jirro, in maayir waddadaana naloo dhammaystiro oo drainage-kii biyaha naloo dhigo, oy gebagaba tahayba waddadiina. Markaa wixii naga qabya naga dhiman in drainage-kana biyihii iyo waqti roobaadkan uu taagan yahay. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland aan u dirayaa laamahay qusayso dhammaantood in ay tahay goobtani goob dad aad u ballaaran oo 10,000 oo qof ay degan yihiin ama 10,000 oo qoys, dadkaasoon haysan meela dad guuda oo hore uga qadeen, maanta in looga faa'iideeyo dantaa guuda halkaa taalla, ay tahayna goobtani goob salaadaha ciidaha labada ciidood lagu tukado, ay tahay waqtigaa roobdoomaha lagu tukado. Waxaa kale oo ku ciyaara dhalinyarta xaafadda oo degmada ku istigmaya dhammaan aan lahayn garoonka gudood oo cagta ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa baaqiga in hadday tahay maayirka caasimadda, wasiirka howlaha guud iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inaad baaqiga naga aqbali doontaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa khayr iyona hawsha insha Allah baaqiga iyo codsigaygaba aad naga aqbashaan.